Ciidanka TPLF ee ka dagaalama gobolka Tigray ayaa maalintii Arbacadii sheegay inay iskaashi milatari la yeelanayaan jabhadaha ka dagaalama gudaha dalkani Itoobiya. Haddaba hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta Oromiya oo marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano OLA ayaa sheegay in TPLF ay la gaadheen heshiis iskaashi milatariya, islamarkaasina dowladda uu hogaamiya Abiy Axmed in waddada keliya u bannaan ay tahay in xoog ciidan lagu rido, waa sida uu hadalka u dhigaya. Sidoo kale hogaamiyaha OLA ayaa sheegay in kooxda TPLF ay ka dhaxayso wada shaqayn xagga xogaha ah, islamarkaasina ay dhowaan iska garab dagaalami doonaan. Dagaalada u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kooxda TPLF ayaa sababay in guryahooda ay ka barakacaan in ka badan 2 milyan oo qof. In ka badan 50,000 oo qofna waxa ay u qaxeen dalka dariska la ah ee Suudaan. Hay'adaha gargaarka bini'aadanimo ayaa iyaguna aada uga dayrinaya xaaladda macaluusha ay wajahayaan dadka gobolka Tigray. Waa Idriis Maxamuud Oguleed, Ariel TV,